Mar kale waxaa maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ee Soomaaliya ka bilaabmay dhegaysiga dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo hore maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuno kala duwan uga soo saartay. Mas-uuliyiintan oo maanta la horgeeyey maxkamadda racfaanka ayaa waxaa loo haystaa eedeymo musuq maasuq, xatooyo dadweyne iyo ku-tagrifal awoodeed, kuwaasoo hore qaarkood xukunno xabsiga loogu riday, kuwo kalena markii lagu waayey eedeymihii loo haystay xorriyaddoodii dib loogu celiyey. Mas-uuliyiintan maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir lasoo taagay ee xeer ilaalintu ay xukunkii hore ugu dhacay racfaanka ka qaatay ayaa waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada, laanta socdaalka iyo baanka dhexe ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgalayay madaarka Muqdisho. Dhegeysiga maxkamaddan mas-uuliyiinta oo 11 sarkaal ahaa ayaa hore waxaa uga socotay muddo 2 bilood ku dhow maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoo xukunno kala duwan laga soo saaray eedeymihii lagu haystay, kuwaasoo xukunadaasi ay u dhexeeyeen 1 sano ilaa 8 sano, kuwo kalena markii eedeymihii lagu soo oogay lagu waayey xorriyadoodii dib loogu soo celiyey. Dhegeysiga dacwadda eedahan loo haysto mas-uuliyiinta ayaa ay si weyn bulshadu ula socotay muddooyinka u dambeeyey, iyagoo sidoo kalena aada looga warsugayo go-aanka ka soo baxa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ee mar kale kiis dacwadeedkan galkeeda furtay. Cabdifataax Reg, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.